Iiraan oo gebi ahaan burburisay xaruntii sirdoonka Israel, Trump oo shaaciyey inay Mareykanka uu ku biirayo dagaalka, iyo wararkii ugu dambeeyey heshiis cusub oo dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale ee Iiraan ayaa weji cusub yeeshay xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo tibaaxaya in dowladda la yidhaahdo Iiraan ay duqeysay xarun muhiim ahayd oo talis u ahayd sirdoonka Mossad ee ay Israa'iil maamusho, waxaana gebi ahaan burburay oo baaba'ay taliskii Iiraan waa Israa'iil ay lahayd ee sirdoonka, iyadoo tani ay muujinayso in guuldarro weyn dhabarka ay u ridatay dowladda Iiraan oo Israa'iil. Sidoo kalena Iiraan ay hadda marayso meeshii ugu fiicnay taariikhda marka loo eego sida dagaalka adag ay ugula jirto xubnaha Yuhuudda oo iyagu weeraray dhulka ay Iiraan leedahay, gaar ahaan Tehraan iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa iyagu u doonayaan in ay galaan dagaal toos ah oo ay Iiraan ku qaadayaan, sida la sheegay, maadaama Iiraan ay burburinayso awoodna ay u isticmaashay Israa'iil oo hadda ay qar ku saaran tahay in dhammaanba laga barakaco gudaha dalka la yidhaahdo Israa'iil. Wargees ka soo baxa Israa'iil ee Haaretz ayaa ku warmaya in weerar weyn oo dhinaca internetka ah lagu qaaday bangiyada Iiraan, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale ay gelinayso. Ruushka dhankiis wuxuu sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay xal nabadeed oo laga gaaro xiisada kala dhexeysa Iiraan, iyadoo qoraal laga soo xigtay aqalka kriminaalka lagu sheegay Israa'iil ma doonayso nabad, markaa uu Ruushku dib u xaqiijiyey inay weli u furan tahay dhinacyada dagaalamaya dhexdhexaadinta Ruushka, sida uu weriyey telefishinka Almeydaan ee ka soo baxa Qatar. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa yidhi waxaa hubaal ah in la weerari doono xarunta nuclearka ee Fordow. Xaruntan oo ah halka horumarinta ugu sarreysa ee nuclearka Iiraan uu ka socdo, keliya weerar lagu qaado oo wax gaarsiin kara waxaa fulin kara Mareykanka, iyadoo weerar kasta oo xaruntan wax gaarsiiya ay ka dhigan tahay inuu Mareykanka fuliyey, sida ay qabaan falanqeeyaasha Bariga Dhexe. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa isna yidhi rabitaanka iyo isday kasta oo lagu doonayo in awood military lagu bedelo nidaamka Iiraan waa qalad istaraatiiji ah, ayuu yidhi, taasoo ula jeedo inuusan diyaar u ahayn in xilligan dagaalka uu ku biiro. Telefishinka Iiraan ee Janal 13 ayaa ku warramaya in Mareykanku uu saacado gudahooda ku biiri doono dagaalka, maadaama Iiraan ay hadda burburisay xarumihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil, taasoo caqabad weyn ku noqotay in xindaabka ka gudbaan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Iiraan, shacabka Iiraan ayaa bilaabay olole ay ku baarayaan gaadiidka iyo goobaha laga shakisan yahay, iyagoo gacan ku siinaya ciidanka ammaanka sidii looga hortagi lahaa howlgallada ay gudaha Iiraan ka wadaan wakiilada sirdoonka Israa'iil ee Mossad, xilli si aan xad lahayn loogu arkay gudaha Iiraan inay ku faafeen wakiilada Mossad. Ukraine waxay sheegtay muwaadiniinteeda inay si degdeg uga baxaan Israa'iil sabab la xiriirta xaaladda walaaca leh ee halkaasi ka jirta. Trump ayaa fikradda ugu saxan ee lagu wajihi karo Iiraan u arka in isbeddel nidaam uu ka dhaco Iiraan oo xukunka laga tuuro Ayatullaahi Khumeyni, siday warisay Axios. Trumpna uu rabo in halkaas laga saaro hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa shaaca ka qaaday goordhow inay gacanta ku dhigeen nin u shaqaynayay hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaasi oo ka howlgelayay xarun xasaasi ah oo ku taalla gobolka Ilam ee galbeedka Iiraan, siday warisay Aljazeera. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa waxa uu yidhi Israa'iil waxay weerartay xarumo shidaal oo ku yaala gacanka, taasoo caddayn u ah in ay rabto inay dagaalka fidiso, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan qorshaha dagaalka ee ka dhanka Yuhuudda, maadaama iyagu ay farageliyeen ilihii dhaqaalaha ugu muhiimsanaa ee dalkaasi. Ugu yaraan 56 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay tan iyo waaberigii maanta gudaha Gaza, kadib duqeymo naxariis darro Israa'iil ka geystay goobo dad rayid ah ay ku sugnaayeen, sida Aljazeera ay warisay. Waxayna u muuqataa Yuhuuddu inay tameysanayso dhulka Gaza, iyadoo awooddeeda isugu geystay awalkii hore Iiraan, haddana ay u muuqato inay ka argudanayso shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Jenaraal Cali Shadmani oo horraantii maanta ay sheegteen ciidanka Israa'iil inay dileen, wuxuu ka mid ahaa ciidankii aqoonsiga geesinimo ka helay intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu mid dhabarjab ku noqotaa, sida ay tabinayaan wararka soo baxaya. Haddaba maxay tahay xarunta ninkan uu hogaamiyo Maxay tahayse ujeedka ugu weyn ee ka dambeysay in sargaalkan sare loo dalacsiiyo hogaamin taliska dhexe oo ah kan ugu muhiimsan ee militariga Iiraan? Xaruntan waa xarun isku duwidda guud ee militariga Iiraan marka uu qarxo dagaal baahsan. Waxaa hoos yimaada dhammaan laamaha ciidanka, ciidanka cirka, badda, dhulka iyo kuwa difaaca cirka. Waxay mas'uul ka tahay dejinta istaraatiijiyadda dagaalka, hagidda howlgalka iyo xiriirka u dhexeeya ciidamada Iiraan iyo ciidamada caadiga ah ee Iiraan. Doorka Shadmani isaga ayaa maskaxda qorsheysan ee dagaalka ee heer qaran. Hogaamin muhiim ah ayuu ku lahaa diyaarinta istaraatiijiyad kasta oo laga hortegayo weerar dibadeed, gaar ahaan haddii la filayo dagaal ay ku lug leeyihiin quwadaha reer galbeedka ah ama Israa'iil. Ma jirto ilaa hadda xaqiijin rasmi ah oo la xiriirta geeridiisa oo ay ciidanka Yuhuuddu sheegteen inay dileen sargaalkaasi muhiimka ahaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sidoo ku warantay Aljazeera wuxuu u sheegay in ciidanka Iiraan weeraradii ay ku qaadeen maanta Israa'iil ay u adeegsadeen gantaal cusub oo leh awood wax burburin, oo uu sheegay inuu burburka ka dhaliyey xarumaha hay'adaha amniga Israa'iil, xilli ay horey Iiraan maanta u sheegtay inay qarxisay xarunta Mossad iyo taliska ciidanka militariga ee Yuhuudda. Booliiska Iiraan ayaa sida ay ka soo xigtay Aljazeera maanta gacanta ku dhigay xubno ka tirsan wakiilada Mossad ee ka howlgalaya gudaha Iiraan ee lagu helay soo saarista iyo tijaabinta walxaha qarxa oo ay doonayeen inay weeraro kaga fuliyaan magaalada Karaj oo ku taalla galbeedka magaalada Tehraan. Trump ayaa shabakadda CBC News u sheegay inuusan arkin wax calaamada oo muujinaya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi inay Iiraan taageero ku siinayaan dagaalka xilligan socda, waxaana hadday u muuqataa qarka u saaran tahay Maraykanka inay toos ugu biiraan dagaalka socda, si laga soo xigtay xubno ka agdhow Maraykanka oo iyagu sheegay in madaxweyne Trump uu qorsheynayo sidii dagaalkaas ugu biiri lahaa. Xogta ayaa mar kale muujinayso in xaalad quus ay gelinayso Yuhuudda, ayna hadda u muuqato in raadinayaan istaraatiijiyad kale iyo waddo kale ay ku baxsadaan. Sida laga soo xigtay madaxda Iiraanna, waxay qorsheynayaan qaadista weeraro ballaaran oo lagu baabi'in doono ilaha dhaqaale, amni iyo nabadgelyo ee Yuhuudda. Hase yeeshee Maraykanka iyo xubno kale oo reer galbeed ah ayaa taageer siinaya Israa'iil si ay usii ballaariso dagaalka. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis cusub ka gaaray dhanka shidaalka, waxaana Turkiga uu si cad u sheegay inay soo dhammaatay wejigii koowaad ee baarista shidaalka, haddana ay bilaabanayso wejiga labaad ee saaristiisa iyo in la hubiyo nooca shidaal ee ku jira Soomaaliya iyo inta barmiil uu yahay, taasoo hadda ah qorshe istaraatiijiyad oo weyn oo Soomaaliya ay dhaqaale badan ku heli doonto, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyayaasha. Waxaana wararka soo baxaya sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ku dooneyso in dhammaadka sanadka 2025 lasoo bixiyo qaybtii ugu horreysay shidaalka Soomaaliya ah, taasoo ka dhigan tan iyo 1960-ka kadib in Soomaaliya ay markii ugu horreysay la baxayso kheyraadka dabiiciga loo ku maneysay dhanka xeebaha dhex ceegaaga, iyadoo beriga weli aan la soo gaarin. Saaxiibayaal, daawadayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.